Dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis isfaham oo xasaasi ah, kaasi oo dhigaya in la xoojiyo nabadda iyo xasiloonida xuduudda u dhexaysa dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, taasi oo marar badan ay xaalad xasilooni darro ay ka dhaceen. Warkan oo lagu baahiyey wakaaladda wararka Fana ee Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskan is-afgarad ay wadagaleen Itoobiya iyo Ingiriisku uu suurto gelinayo in kor loo qaado adkaysiga bulshooyinka ku nool xuduudda saddexda dal ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya, iyo sidoo kale in laga hortago, baa la yidhi, falalka rabshadaha wata ee marar badan ka dhaca deegaanada xuduudaha iyo weliba kooxaha xagjirka ee marar badan ka tallaaba deegaanadaasi. Heshiiskan isfaham ee Itoobiya iyo Ingiriiska oo ka dhacay xayndaabka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn waxa uu dooda uga dhaliyey dhanka Twitterka, iyadoo aada la isku weydiinayo waxa heshiiskan isfaham ku soo beegay wakhtigan iyo doorka uu Ingiriisku ka qaadan karo. Labada dhinac ee Itoobiya iyo Ingiriisku waxay ku heshiiyeen in layska kaashado sidii loo dhimi lahaa khatarta Al-Shabaab ee gobolka iyo weliba in la yareeyo iskudhacyada ka dhaca deegaanada ku yaala xuduudaha saddexdaasi dal ay wadaagaan. Heshiiskan Itoobiya iyo Ingiriisku wada galeen ayaa ku soo beegmayay xilli khilaaf adag oo diblomaasiyadeed oo u dhexeeyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiiskii isfaham ee dhinaca badda ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya bishii January ee sanadkan. Waxaana Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Kenya ay wadaagaan xuduud aada u dheer oo marar badan midba midka kale uu ku eedeeyo in faragelin uu ku hayo deegaano xuduudahaasi ku yaala. Cabdifataax Xared, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.